Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogaha ku xeeran booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo su-aalaha layska weydiinaya heshiiskii MOU-ga mise mid kale. Madaxweynaha dalka Suuriyana waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, isagoona booqashadiisii ugu horreeyey ku tegay dalka Ruushka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa taariikhda hogaamiyihii dalka Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Daawadayaal, qodobadaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad warka ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxu qaban karaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaasadii gaadhay magaalada Addis Ababa, booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu ku taga dalka Itoobiya tan iyo markii la doortay bishii Noofembar 2024. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu martiqaad rasmiya madaxweynuhu ka helay madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Daba booqashadani waxaa la filayaa in ay ku jiraan wadahadallo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsan xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga gobolka iyo sidii loo sii qoto dheereyn lahaa cilaaqaadka Itoobiya iyo Somaliland. Booqashadani madaxweyne Ciro waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay weli taagan tahay hadalhayntii heshiiskii safgarada ee MOU-ga ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland bishii Janawari ee 2024. Heshiiskaasi safgarad waxaa xilligaasi lagu sifeeyey mid taariikhi ah oo wax weyn ka beddelaya, kaasoo Itoobiya siinaya marin ay u marto xeebta Somaliland, iyadoo beddelkeedana Itoobiya ay noqonayso dalka koowaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa sheegay in booqashadani ay leedahay muhiim kale. Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha cilmi baadhista Sahan Research ayaa u sheegay wargeyska Addis Ababa Standard in booqashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Itoobiya ay calaamad u tahay daqiiqad diblomaasiyadeed oo miisaan leh, taasoo kusoo beegmaysa bilooyin laysla dhex marayay warar sheegaya inuu xumaaday xidhiidhka Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxa uu ku soo beegmayaa in ka badan 10 bilood kadib markii la doortay. Dib u dhacaasina waxa uu horseeday mala awaal aan wax dhisayn oo ku saabsan khilaaf u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa, ayuu xusay Rashiid. Hadda oo Ciro uu sameeyey safarkiisii la wada sugayey, labada dhinacba waxay haystaan fursad meesha kaga saaraan welwelka ku saabsan xidhiidhka xun, dibna u bilaabaan wadahadal istaraatiiji ah, korna ugu qaadaan iskaashiga, daacadnimo iyo kalsooni ku jirta uga hadlaan wixii khilaaf ama isfaham darro ah ee jira. Si kastaba ha ahaatee, muddo ku dhow sannad iyo badh kadib heshiiskaasi MOU-gu ama heshiiskaasi isafgarad wax muuqda ma dhalin, waxaana sida ay sheegtay warbaahinta Addis Ababa Standard uu ku burburay cadaadis caalami ah, gaar ahaana Midowda Afrika, Ururka Carabta iyo saaxiibada reer galbeedka, sida uu horena u qiray madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Rashiid Cabdi sheegay in socdaalkani uu yahay fursad diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo lagu hagaajin karo xidhiidhka Addis Ababa iyo Hargeysa, laguna abuuri karo waddooyin dhab ah oo isfaham iyo iskaashi ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga iyo dekedda Berbera. Sida uu sheegay, booqashadani waxay gogol xaad u noqon kartaa in dib loo hagaajiyo xidhiidhka labada dhinac. Dib u habaynta xidhiidh labageesooda waxa ay labada dhinacba rajaynayaan, waxaana aan u malaynayaa inay taasi suuragal tahay, ayuu yidhi, isagoona hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay weli tahay saaxiibka istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan Somaliland ee gobolka. Waxaan ku kalsoonahay in labada dhinacba ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan si ay u horumariyaan rajada mustaqbalka ayna sii xoojiyaan iskaashigooda istaraatiijiga ah. Rashiid waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Ciro uu u badan yahay inuu raadin doono dib u xaqiijin ku saabsan iskaashiga istaraatiijiga ah iyo ballanqaad cusub oo Itoobiya ka imanaya si ay u xoojiso xidhiidhka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqaalaha ay la leedahay Somaliland, isagoona tilmaamay in dekedda Berbera ay noqon doonto qodobka ajandaha ugu muhiimsan oo Somaliland ay si gaar ah u danaynayso. Dhinaca kale, khubro kale waxa ay tilmaamayaan in safarkani aanu damaanad qaadaynin natiijo deg deg ah, balse uu yahay meel isbeddel istaraatiiji ah.
Haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan qorshe cad oo ay ku jiraan heshiisyo sharci ah, ballanqaadyo dekedda iyo dammaanad amni, MOU-gu waxa uu isku rogi karaa iskaashi dhab ah oo dhaqaale iyo amni. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan mar kale xusay in dal kasta laga rabo in uu dhowro madax bannaanida iyo dhulka waddan kale, sidoo kalena taageersan yahay gaadhitaanka badda Itoobiya, taasi oo muujinaysa in Muqdisho weli si adag uga soo horjeeday heshiis kasta oo Itoobiya iyo Somaliland dhex mara. Ugu dambeyntii, falanqaynta Addis Ababa Standard waxa ay sheegtay in guusha safarkan ay ku xidhnaan doonto in labada dhinac ay ka gudbaan mugdiga waxaa lagu yeedho sharciga caalamiga ah iyo cadaadiska dibadda, islamarkaana u bedelaan heshiiskii MOU-ga oo hadda ah hadal siyaasadeed mid wax ku ool ah ficil ah. Gunaanadkii, safarka Addis Ababa wuxuu astaan u yahay laba arrimood oo waaweyn: Somaliland oo doonaysa aqoonsi iyo dhaqaale cusub, Itoobiya oo raadinaysa marinbadeed iyo saaxiibtinimo siyaasadeed. Haddii kulankani uu dhalay safgarad dhab ah, wuxuu noqon karaa dib u dhalashada heshiiskii MOU-ga. Haddii kalena, wuxuu noqonayaa bog kale oo ku qoran taariikhda heshiisyo aan la hirgelin ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaa ayaa maanta si rasmi ah ula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada Moscow, taasoo calaamad u ah bilaabidda xidhiidh cusub oo u dhexeeya labada dal kadib afgembigii uu xilka kaga tuuray Bashaar al Asad. Kulanka labada hogaamiye ayaa ka dhacay qasriga Kremlinka, halkaas oo ay si qoto dheer uga wada hadleen xidhiidhka laba geesoodka ah, arrimaha bini'aadinimo iyo iskaashi cusub oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo milatariga. Sida laga soo xigtay bayaan ka soo baxay Kremlinka, Putin ayaa bogaadiyey dadaalka dowladda cusub ee Suuriya ay ugu jirta xasiloonida iyo dibudhiska dalka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku diyaar uu u yahay inuu sii wado taageerada uu siiyo shacabka Suuriya, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Dhinaca kale, madaxweyne Sharaa ayaa sheegay inuu doonayo xidhiidh ka fog xulafo siyaasadeed oo keliya, balse ku salaysan iskaashi dhab ah iyo dan guud oo labada dal ah. Ilawareedyo Suuriyaan ah ayaa sheegay in kulankan sidoo kale lagu soo qaaday dib u qalabaynta ciidanka Suuriya, mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka ee dalkaasi iyo arrinta codsiga rasmiga ah ee Suuriya ee ah in Bashaar al Asad loo gacan geliyo si maxkamad loo soo saaro. Waa kulankii ugu heerka sarreeyey ee dhex mara labada dal tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay Suuriya dabayaaqadii 2024, waxaana uu iftiiminayaa in Mooska ay diyaar u tahay la macaamilka maamulka cusub, inkastoo hore uu u taageeray hogaamiyihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaana la filayaa in Al-Sharaa uu booqashadiisa ku qaato dhowr maalmood oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin kale oo Ruushka ah ka hor inta aanu dib ugu laaban magaalada Dimashq. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.